Bal adigu haddii lagu weydiiyo caawa, maxaad ku caddayn kartaa inaad elaboorka Muqdisho ka dhooftay oo Hargeysa aad ku degtay? Mrs Wall, adiga iyo Sumayo Qurux hal diyaarad miyaa wada saarneedeen? Waxaa la yidhi Mrs Wall waxay Hargeysa ugu socotay qof ay jeceshahay ama wiil ay jeceshahay ayaa halkaasi joogay, si ay ula kulanto ayay u socotay. Maxaa ka jira? Sababta maxay ahayd laba diyaarad aad u kala raacdeen idinkoo saaxiibo ah, Muqdisho ka wada baxayo? Meeshaas tuhun ayaa ka jira. Waayahay, ma rajeynaysaa, Mrs Wall, inaad mar dambe ama mar kale ku laabato magaalada Hargeysa?
Because reer Somaliland maanta hadday noo imaadaan, reer Muqdisho aada usoo dhaweynaa. Anagoo ayagoo calankooda Somaliland sito lagama celiyo airportkeena Muqdisho Aadan Cadde, laakiin anagoo og inaa calankeena, calanko yani calanka Muqdisho aan qaadan karin oo Soomaaliya anagoo wadan aa geli karin Somaliland ina xiraana ogaanahay ayaa sharafnaa oona calankeena qaadan, ma fahantay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Adna Channel iyo muuqaal gaar ah oo aan ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan inay daawadaan. Muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay hadalhayntii Mrs Wall oo ay dad badani u qaateen been abuur. Hadalhaynta ugu badan ee maanta baraha bulshada qabsaday oo ahaa in Mrs Wall Hargeysa madaarkeeda lagu qabtay dibna loogu celiyey Muqdisho ayaa dad badani tuhun ka galay. Kuwo waxay lahaayeen waa been, hadalkaasi waxba kama jiro. Kuwo waxay lahaayeen Mrs Wall iyadaa camiratay. Qofba siduu doona ayuu lahaa. Si aan wax badan arrimahan uga ogaado, waxaan raadiyey oo ii suura gashay in aan baadigoob u galo walaashay Mrs Wall, islamarkaana aan dhowr su-aalood ka weydiiyo. Daawadayaal, sidaad la wada socoteen, xanta baraha bulshada wareegaysa waxaa ugu waaweynaa maanta hadalhayntii Mrs Wall oo la sheegay in Muqdisho intay ka baxday markii Hargeysa ay tagtay in dib loo soo celiyey. Nidaamkaasi dib u celinta ma uusan ka jirin magaalada Hargeysa oo dadka ay damacsan yihiin maamulka Hargeysa waa ay xiri jireen. Dadka badankood waxay ka shakiyeen sababta Mrs Wall inta la qabtay loo soo celiyey oo loo xiri waayo. Kuwo qaarkood ayaa waxay yidhaahdeen Mrs Wall iyadaa been sheegayso oo rabto in ay bulshada hadalhaynteeda iyo saameynteeda u weynaado. Arrinkaas si aan wax badan uga ogaano, waxaan la xiriiray walaashay Mrs Wall oo khadka telefoonka haatan si toos ugu jirto. Marka hore, Mrs Wall, soo dhawow.
Waa dhawaa, abooy.
Marka xigto, bulshada waad la socotaa, dadka badankoodna xantooda ma mooga. Mrs Walley, markii aad laheyd Hargeysa laygu qabtay, waa lii soo celiyey, dad badan ayaa ku mucaaraday oo yiri Mrs Wall waa beenteed, waxa ay sheegaysa waxba kama jiraan. Bal adigu haddii lagu weydiiyo caawa, maxaad ku caddayn kartaa inaad elaboorka Muqdisho ka dhooftay oo Hargeysa aad ku degtay?
Marka waxaa u caddayn karaa video Snapchat aa duubay oo Hargeysa waa kasoo tagtay anaa isla markii anoo janaanjarta kasoo tagtay airportka ayaa teleefonka laiga tafay, ma fahantay?
Waayahay, muuqaalkaasi adigu hadda ma haysaa oo caddeyn ahaan ma u heli karaa aniga?
Ha, kusoo diri karaa. Waa waree, Hargeysa imaada dabaal, bismillah raxmaan raxiim.
Waayahay, Mrs Walley, waxaad sheegtay mar aad ku jirtay live in aad rabto inaad Hargeysa aado. Dadku qaarkiina waxay lahaayeen Hargeysa aadistiisa waa surprise. Horey baad u sheegtee, surprise-ka dambe muxuu ahaa?
No, Hargeysina aadaa rabay, surprise waxaa lahaa ma jiro. Liveka ka dhex sheegay inaa dadka qaryaa rabay. Markii dambe habiya waxay dhahday Hargeysa soo socota saa waay. Game aa dheelaynay, gameka aa dheelayna ayaa dhibaatada keentay oo igu dhahday yani isheeg Muqdisho iyo Hargeysa mid dooro. Anigana waxaa ku dhahay Muqdisho meel ala sima adduunka ma jiro. Markay qabteen Markay nimankay qabteen ayaa waxay dhaheen yani ii sheeg muuqaalkay tuseen waayo Hargeysa kasoo danta adoo saan ee saan, dowladda miyaa u shaqaysaa?
Haye.
ID kaarkaaga la soo bax, baasaboorka buluug meesha ma ka shaqeeyo. Dee wax alaal waxay rabaan ay ula dhaqmeen, ma fahantay?
Sax.
Nin ma usoo doonatay? Soo marka nimankaasna niman maanta qaar awoyaasha le, qaarna waaweyn ahay, ma fahantay? Soo nin dhalinyaro waayo aa dhihi karo ma jiro, kuu qaldami karaa. Waa niman aad weyn, waana 60 ninay ahaayeen.
Oo 60 nin ma waxaad ula jeedaa 60 jir mise 60 qofood?
May maqashaa?
Si fiican ayaan kuu maqlaa. 60 sano miyaad ula jeedaa mise 60 qofood?
60 qofood ay ahayd nimanka, 60 qofood ahayd. Marba midaa iisoo galaa nimankana kuwa booliis caadi maa, niman ciidamo waaweyn ay ahaayeen, ma fahanta? Markii dambe xireen jeelka bahalka gacanta lagu xiraa, kugu xireynaa asal, yani waa ku xireynaa liintaa dhadhaminay.
Waayahay.
Hargeysa kasoo doontay.
Mrs Woley.
Waxaa dhahay ani diyaara hadaa xirtiin dhaha, ma fahanta? Dadaa ka dhashaa hadaa xirtiin xataa.
Dadka aad sheegtay inaad ka dhalatay, qof walba moog uma qabo, laakiin ma la socotaa in Hargeysa aanay nidaamka aad ku faantay aanay ka jirin?
Wallaahi horta bulshada Hargeysa, dadka Hargeysa aaday u fiican yihiin, laakiin nimankan oo dhaqanka xun oo airportka aaday u dhaqan xun, ma fahantay? Ayagaa cunsurinimo iyo waxaa loo joogin uu sameyn, because ani Sumay Quruxa ay soo raacnay. Sumay Qurux marka ay soo raacnay, ani yani baasaboorkee Turkiga ku maqay, anaa baxaa rabay. Ani iyada isku warqada haysan, iyadana baasaboor maysa haysanin markaas, ma fahantay? Way sii daayeen. Ani waxay u haysan videogan cunsurnimo kale, waxay qorsheha ila damacsanaayeen fahmi waaye.
Mrs Wall, adiga iyo Sumay Qurux hal diyaarad miyaa wada saarneedeen?
May, kala diyaarada ahayd, laakiin isku maalinaa baxnay.
Sababta maxay ahayd laba diyaarad aad u kala raacdeen idinkoo saaxiibo ah, Muqdisho ka wada baxayo? Meeshaas tuhun ayaa ka jira.
Timeka tigidka aniga waxaa baxay 4 saac, 1 saac, 2 saac baxay, 4 saac subaxnimaa ku tagtay. Ayadana waxay baxday yani 4 saac wixii ka dambeeyey diyaaradda kale.
Waayahay, warar hoosaad ayaa jiro. Mrs Wall walaashay, anoo kaaga mahad celinayo, waxaa la yidhi Mrs Wall waxay Hargeysa ugu socotay qof ay jeceshahay ama wiil ay jeceshahay ayaa halkaasi joogay, si ay ula kulanto ayay u socotay. Maxaa ka jira?
Wiilkaas wiil asxaabnaana waa, ma fahantay? Asaga keliya uma soconin, macal asxaabteeda dhanaa u socday, habi iyo dadkeyga inaa waqti kusoo qaata meeshaas.
Marka laakiin ma jiraa wiil oo jacayl idinka dhexeeya oo Hargeysa jooga?
May.
Waayahay, markii lagu qabtay maxaad dareentay, Mrs Woley? Ma waxaad istiri waa lagu xirayaa? Ma waxaad istiri waa lagu celinayaa? Siduu dareenkaagu ahaa markii lagu qabanayay?
Walaalo, goorba xarig waa ku tashanaa, ma fahantay? Markay dheen Hargeysa maxaa kusoo doontay, liintaa lagu cabsiinaa, waa lagu xiraa, saan gaariyaa soo socda. Markay dheen koley wax qabad malaa, because wadankeena ma joogi, magaaladeeda ma joogaa kabadaa, magaaladeedana ma joogin, so taleefona ma haysanin aa isku badbaadi karaa ama familka waca kara Hargeysa. Yani haddaa maanta taleefon isii lahayn, maanta Hargeysa waa dhex joogi lahaa, ma fahantay?
Waayahay, ma rajeynaysaa, Mrs Wall, inaad mar dambe ama mar kale ku laabato magaalada Hargeysa?
Haa, waa rajeynaa mar dhow weliba.
Sidee kuugu suuragelaysaa marka haddii mar diyaaraddii mar lagaa soo celiyey oo Muqdisho laguu soo celiyey, ma waxaad filaysaa inay ku ogolaadaan markaan inaad gudaha u gasho?
Yani waxaa ku laaban karaa, ma fahantay? Ana yani ayaga waxay i sheegteen awooday i sheegteen, ma fahantay? Anoo awood u sheegin oo si kale aa ku geli karaa, because maanta Hargeysa inay iga xigin ani aaminsanahay oo dadkay yihiin, because ayaga dadkay oo imaanay kuwaas qalbiyada ka jiran uma imaanaya airport ka shaqeeyo. Mideeda kale, hadday yani dadkaas oo meesha ka shaqeeyaan dadaa yani ka amar weyn madaxweynaha jiro wadanka, dad ka sareeyaa jiro kuwa airport ka shaqeeyo, askarta eh.
Mrs Wall, wararna soo gaaraya waxay sheegayaan in wiilkii saaxiibada aad aheedeen uu kuu ballan qaaday, iyadoo si heer sare laguu soo dhaweynayay, in aad ka degto magaalada Hargeysa, maadaama isagu ka soo jeedo reer Hargeysa. Arrinkaasi ma dhaba?
Haa, run waaye.
Waayahay, aadaad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxaad usoo jeedinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee kaa daawanayo YouTube-ka Adna Channel?
Wallaahi shacabka aadaa u salaamaya. Yani maanta waxay usoo jeedinaya dadka yani ay isdhahayaan Miss World yani Hargeysa waxun ka sheegtay. Ana Hargeysa waxun kama sheegin, dadkeedana waa jeclahay, laakiin dadka dowladda cunsuriyiinta hayaan cunsurnimada iska dhaafaan aan ilaan, fahantay? Because reer Somaliland maanta hadday noo imaadaan reer Muqdisho aadaa usoo dhaweynaa. Anagoo ayagoo calankooda Somaliland sito lagama celiyo airportkeena Muqdisho Aadan Cadde, laakiin anaka og inaa calankeena calanko yani calanka Muqdisho aa qaadan karin oo Soomaaliya anakoo wadan aa geli karin Somaliland ina xiraana ogaanahay ayaa sharafnaa oona calankeena qaadan, ma fahantay?
Anagoo calanka Muqdisho ay sideen ayayna xireen. Soo markaas aaday u qaldan yihiin aan dhihi lahaa nimankaas cunsuurnimada nagu soo dhiyey.
Waayahay, aad ayaad u mahadsan tahay, Mrs Wall. Waxaan rajeynayaa adigu iyo saaxiibka sida uu kuu ballan qaaday in Hargeysa aad ka degi doonto. Waa mahadsan tahay, walaashay.
Insha Allah. Ayaa booy.
Ha iloobin, waxaan kaa sugaynaa muuqaalkii caddaynta ahaa inaad Hargeysa ka degtay.
Ama haddaa kuusoo diraa kolkankaa gabadha.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxay taasi ahayd Mrs Wall oo maanta ilaa iyo xilliyadii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay. Waxa ugu weyn oo ay dadku hadalhayeen waxa uu ahaa in Mrs Wall Hargeysa ay ka degtay, lasoo celiyey. Dad badan ayaa arrinkaa tuhmay oo waxay yidhaahdeen reer Hargeysa ama qofkii Hargeysa mataarkiisa ama airportkiisa lagu qabto ama loo haystaba in qalad iyo gaf uu u geystay Somaliland, ma soo fasaxaan oo way xiraan. Maxaysan Mrs Wall u taxaabin xabsiga, aysan u xirin oo ay u celiyeen Muqdisho? Intaa ayaa laisku haystay. Waxaa kaloo jiray xan kale oo bulshada dhex wareegaya oo ahaa in Mrs Wall ay jacaylkeeda u socotay, laakiin iyadu ay caddaysay in saaxiibkeed, saaxiibo caadi ay yihiin iyo weliba dad kale oo meeshaas ay iska yaqaanin inay u socotay. Almuhiim, su-aalihii dadka ka guuxayay, tuhunka dhaliyey, waan wada weydiiyey, walow aan ilaaliyey dareenkeeda oo maadaama shucuurteeda ay kacsan tahay laga yaabo in hadal walba ay ku hadasho, haddana waan u mahad celinayaa. Qaybaha horena waxaan idiin soo gelin doonaa muuqaalka caddaynta ay sheegtay. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxa uu ahaa waraysi ku aadan Mrs Wall arrimaheeda iyo weliba warar loo maleeyay inuu been abuur ahaa oo ay bulshada tuhmeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye. Aamiin aamiin, alfa mabruuk, aamiin aamiin, alfa mabruuk.